Ninkaas oo hadalladii uu ku hadlay markii aan dhegaystay aan aad ula yaabay, bulshada wixii caqli leh ee social mediaha daawadaana sida aan ula yaabay ee ula yaabeen. Waxaadna u qaabilsanayd mucaaradka SNM inaad iyo u dhaxayso dowladda federaalka ah xogtooda wixii ay ka rabaan. Laba casho joogay ilaa waa hilib ceedhini buu soo uray. Habartii habeenkii dambe waxay tidhi, "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu yidhi, "Taladaadii qodhmuunayd baa soo uraysaa." Laascaanood waxay la mid tahay Xamar baa laga xukumayaa, Hargeyso Baydhaba laga xukumay. Adigu waad og tahay, xog dhabana waad ka haysaa, laakiin dadka wax magaratada iyo dhallinyarada mustaqbalka ee reer Sheekh Isxaaq baad luminaysaa, jahwareerinaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa ay mahadi u sugnaatay Allah weyn ee waaxidkaa ee koomkan iyo wixii dushiisa saaran baa abuuray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad ama Abriil 2025, waxaan halkan uga jawaabayaa nin odaya oo Hargeysa ka hadlayey oo la yidhaahdo Cali Waran Cadde. Ninkaas oo hadalladii uu ku hadlay markii aan dhegaystay aan aad ula yaabay, bulshada wixii caqli leh ee social mediaha daawadaana sida aan ula yaabay ee ula yaabeen. Marka ugu horraysa, Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu ahaa kornayl nabad sugiddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya saraakiisheedii ka mid ah. Cali Maxamed Waran Cadde tan iyo maalintii dowladdii Maxamed dhexe ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa 91-kii ay dhacday, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka mid ahaa ka soo jeeday beesha Isaaq ee aanay shaqadiisu maalina dib u dhicin. Waxaadna u qaabilsanayd mucaaradka SNM inaad iyo u dhaxayso dowladda federaalka ah xogtooda wixii ay ka rabaan. Taa markaan ka gudbo qodobkaa, markii aad timi Hargeysa waxaad la taliyo ugu dambayn u noqotay Muuse Biixi oo ahaa markaa hogaamiyaha Somaliland. Waxaa la yidhi beri baa abaar xumi dhacday, markaasaa xoolihii wax laga qashaa la waayey. Habeenkii dambaa oday baa, dadkuna reermiyii buu ahaa, baa islaantii wuxuu ku yidhi, "Naa carruurta waa bakhtiyaysaaye, awrkaa raraygaa ee inagu hadhay baan u qalayaa." Awrkii buu gowracay. Markii uu saantii ka bixiyey baa habartii waxay tii, "Wareerahoo dhammi waa wada baahan yihiin, si aan awrka raqdiisa laynoogu soo raacin anaa talinaya." "Tali," buu yidhi. Waxay tii, "Karbaashiyaa ku dadayaayo halkaa isagoo fadhiyaynu maalinba cadkaynu rabno u baahanno baynu ka goosanaynaa." Markuu laba casho joogay, ilaa waa hilib ceedhini, buu soo uray. Habartii habeenkii dambe waxay tihi, "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu yidhi, "Taladaadii qodhmuunayd baa soo uraysaa." La taliyii aad u ahayd Muuse Biixi halka ay ku dambaysay waa loogyahay. Laascaanoodda aad ka hadlaysana ninkii kula taliyey ee uu taladiisa qaatay, la taliyaha uu ahaa ee khibrad iyo cilmiba uu bidayey ee kula taliyey inuu xasuuqo horta adigu ahaa. Qodobka labaad ee uu ku guuldarraystay ee taladaadii ka dhaxlay waxay noqotay doorashadiisii labaad ee uu doonayay inuu ku soo noqdo madaxweynaha Somaliland. Adiga horta waxaad moodayey inaad tahay nin macno leh oo waxaad ugu warrantay anaa Garxajis gacanta kuugu haya, ilaa uu maalintii dambe arkay kaambeygii markuu dhexda marayey inaad Isxaaq sii socoto, inaad Isxaaq sii socoto. Labadaa guuldarraba hortaadaa u horseeday. Markaad leedahay qodobka saddexaad, Laascaanood waxay la mid tahay Xamar baa laga xukumayaa, Hargeyso Baydhaba laga xukumay. Adigu waad og tahay, xog dhabana waad ka haysaa, laakiin dadka wax magaratada iyo dhallinyarada mustaqbalka ee reer Sheekh Isxaaq baad luminaysaa, jahwareerinaysa. Hargeysa iyo Laascaanood iyo 17-ka gobol ee Soomaaliya kaleba Xamar baa laga xukumaa, adna waad ogtahay. Taasna intaa baan kaga gudbayaa.
Waxaan kaloo ku soo gebagabaynaya qodob aan la yaabay oo aan qof islaami wuxuu ku hadlo aanan weli maqal oo mas-uul soo maray. Waxaa tii reer Laascaanoodow ee ra'iisul wasaaraha hadduu yimaado albaabada ee naartaa furaysan. Hadalkaa waxaad ka soo xigatay oo yidhi Donald Trump baa markii uu meesha qabsaday haddeer baali dhoweyd wuxuu lahaa Falastiin albaabada naartaan ku furaya. Horta haddaad hadal soo qabsanayso, hadal mas-uul islaamihi yidhi inaad soo qabsataabay ahayd. Albaabada naartana horta haddaad diinta wax ka taqaano, anugu malaylmayo wax badanba inaad ka taqaane, awoodda furiddooda iyo xidhidoodaba Ilaah baa leh ee aadana ma xidho mana furo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adigu markii horeba kamaad fogayn oo horaa loo yidhi jawaasiista hadduu qofku basaas yahay, waxa weeye albaabada naartu hortooduuba iska taagan yahayba. Waxaana kugula talin lahaa 90 boqolkiibaad madaxa la gelaysaaye, Ilaahay u toobad keeno, masaajidada gal. Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu imanayo iyo haddaanu imanayna, adeer, wax adiga kaa quseeya ma jiro. Sool wuuna soo socdaa isagiiyo kuwo kaleba. Waxaana filayaa waad og tahay waxmagaratada waxba ha khaldin oo ha jaawareerin. 16-kii Februari adigoo madaafiicda Muusow la dhacle oo tolla ayay leh waa dadka SSC Khaatumo maamul goboleed ku dhawaaqeen oo calankiisii leh oo dastuurkiisii leh. Calanka ra'iisul wasaaruhu sitaanada waa kii Soomaaliya, ka Soomaaliyana waa ka SSC Khaatumo ka taagan.